Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka Somaliland ku wargeliyey inay maalinta Salaasada ee soo socota ay yimaadaan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa qoraal uu diray guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku yidhi: tixraaca warqadda sumadeedu tahay tix-Wadani-UCID-05-22, kuna taariikhaysan 7da bisha sideedaad 2022-ka, ayna ku saxiixan yihiin labada guddoomiye xisbi mucaarid, ujeedadeeduna tahay wargelinta dib u bilaabidda banaanbaxyada badbaadada Somaliland ee xisbiyada mucaaridka ah. Sidaa daraaddeed, si aan uga wada hadalno arrimaha ku xusan qoraalka si waafaqsan xeerka dalka, waxaan idinku wargelinayaa inaynu iskugu nimaadno kulan deg dega maalinta Salaasada ee taariikhdu ay tahay 9ka bisha sideedaad 2022-ka, saacadduna ay tahay 10ka subaxnimo, xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Maalintii shalay ahayd ayay xisbiyadu mucaaridku u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha warqad ay ku wargelinayaan xukuumadda inay qabanayaan mudaharaadyo salmiya, waxaana Somaliland laga dareemayaa qabanqaabada mudaharaad xilli taliyaha booliska Somaliland uu fariimahan jabaadi ka muuqato uu hawada u marinayo shacabka iyo xisbiyada mucaaridka. Waxaana xaaladan uu dalku galay afa ka xidhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ilaa haatan aan ka hadal.